Fanaaniinta tagtay Puntland ee u jaasaysa madaxweyne aan madaxweynahoogii ahayn, ee ka jaasaysa dal aan dalkoogii ahayn, oo ay kow ka tahay Ugbaad Aragsan, beerkaa dhulka loo saarayaa. Fanaanka Muqdisho taga waa la xidhayaa, ka Puntland tagana waa la xidhayaa, ka Nairobi taga waa la xidhayaa, ka Kismaayo taga waa la xidhayaa, ka sharciga ka hor yimaada waa la xidhayaa. Fanaaniinta ay Ugbaad Aragsan ka kow tahay, ciidamada shirdoonka ee qarankana si fiican baan uga wada hadalnay maalintay madaarka ka soo degaan in beerka dhulka loo dhigayo, ciqaab adag iyo xadhig adagna ay mutaysteen. Xiniyihii aad madaarka kala soo degi lahaydeen la yimaada. Fanaaniinta dalkoogii isle waxba kama helaysaan oo dal kale aad ka helaysaan, ha ogsoonaadaan in natiijadoodu ay noqon doonto xadhig iyo ciqaab ay mutaysan doonaan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube aad naga daawanaysaan waa Sida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran wariyayaal Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, na soo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaynaa in yar inayn kasoo hadalno Ugbaad Aragsan oo loo ballan qaaday maalinkii Hargeysa timaado in jeelasha magaalada Hargeysa liinta lagu siiyo. Ugbaad Aragsan ayaa la sheegay maalinkii Hargeysa timaado in laga dhex raadiyo. Suldaan Iskamajiidho oo yidhi Ugbaad Aragsan waa in beerka loo dhigaa, fanaaniintii Xamar tagta, fanaaniintii Puntland tagta waa in la xidhaa, waxay kasoo horjeedaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu yihi Ugbaad Aragsan lacagtii reeday kasoo shaqaysatay dowladda yar ee taarta daran ee Puntland ee Siciid Cabdulaahi Danay soo siiyey Ugbaad Aragsan, Hargeysa marka ay timaado waa in lagaga daaciya, ay ka qoomamaysaa maxaa dowladda yar ee taarta daran ee Puntland igeeyey. Way is ogtahay Ugbaad Aragsan inaanay ayaamaha inaanay Hargeysa una soo socon, aanay imanayn, maadaama ay tagtay Puntland, caleemasaarkii Siciid Cabdulaahi Danayna ay ka qayb gashay. Way og tahay magaalada Hargeysa inay kaga soo horeyso liintii iyo jeelkii la dhigi doono, halkaana lagu siin doono, lagu hayn doono. Suldaan Masjido wuxuu yihi cid kastoo ay Somaliland is hayaan, yah wadanada ay is hayaan Somaliland lama tegi karo, war fanaaniintu ma tegi karto. Wuxuu ihi Ugbaad Aragsan gaaja u geysay dowladda yar ee taarta tiran ee Puntland in ay lacag u doonato Somaliland miyay ka weyday? Wuxuu ihi ciddii Somaliland is haysa, yah ay Somaliland is hayaanba waa mamnuuc in la tago. Waa fanaaniin baad ka hadlaysaa ee siyaasiyiinta ayaa la xidhayaa, buu yihi Suldaan Iskamajiire. Ugbaad Aragsan iyo Sagal Mustafe iyo Cabdirasaaq Anshaxba uma soo socdaan Somaliland ayaamaha, waayo way ogyihiin maalinkay yimaadaan in liinta lagu siinayo. Bal waxaan idiin hayaa Suldaan Iskamajiiro oo yidhi Ugbaad Aragsan waa in beerka dhulka loo dhigaa oo liinta si fiican galaamo laga dhergeeya Ugbaad Aragsan oo laga dhex raadiya, la ydhaha Ugbaad Aragsan ma Hargeysaa liqday talow? Waa inay ka qoomamaysaa lacagtii yareed ee kasoo qaadatay dowladda yar ee taarta daran ee Puntland. Ilaahayow, Ilaahayow, bixiyo badbaadiya, maxaa igu watay? Waa inay tidhaahdaa Ugbaad Aragsan. Bal muuqaalkaa in yar ila daawada.
Fanaaniinta tagtay Puntland ee u jaasaysa madaxweyne aan madaxweynahoogii ahayn, ee ka jaasaysa dal aan dalkoogii ahayn, oo ay kow ka tahay Ugbaad Aragsan, beerkaa dhulka loo saarayaa. Fanaanka Muqdisho taga waa la xidhayaa, ka Puntland tagana waa la xidhayaa, ka Nairobi taga waa la xidhayaa, ka Kismaayo taga waa la xidhayaa, ka sharciga ka hor yimaada waa la xidhayaa. Fanaaniinta ay Ugbaad Aragsan ka kow tahay, ciidamada shirdoonka ee qarankana si fiican baan uga wada hadalnay maalintay madaarka ka soo degaan in beerka dhulka loo dhigayo, ciqaab adag iyo xadhig adagna ay mutaysteen. Xiniyihii aad madaarka kala soo degi lahaydeen la yimaada. Fanaaniinta dalkoogii isle waxba kama helaysaan oo dal kale aad ka helaysaan, ha ogsoonaadaan in natiijadoodu ay noqon doonto xadhig iyo ciqaab ay mutaysan doonaan.
Waa Ugbaad Aragsan oo loo ballan qaaday maalinkai Hargeysa labada cagood sidaa usoo dhigato, ya in jeelka inta loo qaado la dhex dhigo, liinta halkaa lagu siiyo, ka qoomamayso ilaahayow maxaa ii geeya dowladda yar ee taarta diran ee Puntland, inay qoomamayso. Waa Suldaan Iskamajiiro wuxuu yidhi Ugbaad Aragsan ya waa in horta cagaha dhulka loo dhigaa, waa inaanay mar dambe Somaliland dowlada is hayaan inaanay tegin, beerka dhulka waa in Ugbaad Aragsan loo dhigaa. Waanan ka wada hadalnay buu yihi ciidanka sirdoonka, maalinkay saa Ugbaad Aragsan u timaado way timid, qabtoo saldhiga dhiga oo xareeya gebigeedaba.
Ugbaad Aragsan haddii liinta jeelasha magaalada Hargeysa ku yaala lagu siiyo, ya waxaa loo aanayn doonaa Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu isaga dartii loogu xidhayo magaalada Hargeysa. Ugbaad Aragsan, sidaad u tagtay baa dowladda yar ee taarta daran ee Puntland ee Majeerteniya sidaabaad ugu niikisaa buu taagan yahay Suldaan Iskamajiire. Ugbaad Aragsane, sidaad ugu niikisaa Siciid Cabdulaahi Deni? Ugbaad way is og tahay inaanay ayaamahan Somaliland usoo socnin. Iyada iyo Sagal Mustafe iyo Cabdirasaaq Anshaxba uma soo socdaan Somaliland, waayo hadday Somaliland imaadaan liinta galaamaa la siinaya, galaamaa laga dherginaya. Way og yihiin waxa ay sameeyeen. Markaa Somaliland uma soo socdaan. Ugbaad Aragsan waxay tidhi: "Somaliland ma waxaan ku soo beegaa, ma Ramadaantaan kusoo beegaa, mise saasaan iskaga maqnaada?" Wanted bay iska dhigtay Ugbaad Aragsan. Weligeed magaalada Hargeysa Ugbaad Aragsan laguma xidhin, laakiinse markan ishaa haysa soo iyadu albaaba aan la gargaraacin soo may gargaraacin. Ugbaad Aragsan i arkaa i maqlaay, waxaa ku dambayn doonta iqariyaay. Ugbaad Aragsan hadday odhan weydo "War iqariyaay", Hargeysa dhuumasho ay ku soo geli weydo, yaa waa la arki doonaa. Dadyo badan oo Hargeysa intay dhuumasho kusoo galeen oo jeelka u hoyday baa jira oo liinta la siinayay. Halkaasay Facebooka iskaga soo duubtay, tiri: "Liinta, liinta, liinta." Haddaba Ugbaad Aragsane way kuu qooshantahay. Ilaahay baad leedahay, Ilaahoo kaa badbaadiya ma sheegine, laakiinse cid kaa badbaadin kartaa horta ma jirto. Liinta waa la wada arkaya, waa la dhadhaminaya. Wuxuu idhi fanaaniinta tagta Xamar iyo Puntlandba waa in la xidhaa. Suldaan Iskamajiire wuxuu yidhi ilaa macalaa siyaasiyiinta tagaa ya waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaan Iskamajiire waxaa buu taaganyayba Ugbaad Aragsan waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay tagtay dowladda yaraa ee Majeertay lahaayeen ee taarta tarneyd ee Puntland, oo weliba ay Siciid Cabdulaahi Danay a u nikisay. Wuxuu yidhi Ugbaad Aragsan waa in horta miirka loo soo celiyaa. Marka hore ma miir qabtee, miirka horta waa in loo soo celiyaa, ay miirsataa, ay cagaha salka dhulka dhig dhig loo daaraa, saanay maalimo dambe aanay u tegin Xamar iyo aanay u haweysan dowladaha ay Somaliland hayaan. Waa in horta Ugbaad Aragsan la yaro edbiyaa oo liinta loo yaro miisaa, buu yidhi Suldaan Iskama Jiire. Waxba laysku qarin maayo. Hargeysa liinta waa waadax, ciddii joogsan weydo soo jiibsa laga helaa meel la seexiyo. Saldhigaana saldhiga waa la seexinaya, liintana galaamaa loo daraya. Halkaa isagaa ka soo bixi jeelasha magaalada Hargeysa isagoo leh: "Tooba yaa Rabbi, ilaaho mar dambe liinta haysiin, ha igu celin meeshaan ogaa." Adeer, liinta Hargeysa waa ka waajib ciddii Somaliland qarinimadeeda iyo dowladaha is hayaan tagaa oo inuu u niikisa. Waa la dhigayaa un in yar soo nasasho yarunbay soo qaadan Ugbaad Aragsan, waxoogaa yar ila meeraysadiina way jirtaa, waa lagula meeraysan doona. Ugbaad Aragsanay, lacagtaada yaraad ka soo heshay Siciid Cabdilaahi Danay imikaba boorsa kusoo rido, yaan lagaa qaadan. Adeer, waxaan idin leenahay war niyow qarnimadiina yaa inkastaanay horta Ugbaad Aragsan oonan maanta wax ay Somaliland oon isleeyahay way ka sheegtay inaanay jirin, haddana marka aad tahay fanaaniinta qaranka ay Ugbaad Aragsan horta waxay ka tirsan tahay iyadu fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama ay fanaaniinta qaranka ku jirto, waa ka mamnuuc in ay dowlada Somaliland ahayn inay u nikisay heese u qaado, waa ka mamnuuc. Waa ta koowaad. Ta labaad aan ka odhanaya waxa weeyaan, Ugbaad Aragsan horta meel ay Ugbaad Aragsan Somaliland wax kaga sheegtay ama madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ay wax ka sheegtay horta ma jirto. Si sharaf leh u hadashay iyadu, siyaasadda iyo waxa ma gasho Ugbaad Aragsan marka runta laysku sheegayo. Laakiinse iyada waxa keliyaatay Ugbaad Aragsan lagu haysta waxa weeyaan inaanay waddanka aanay dembi ka gelin, aanay madaxweyne Muuse Biixi aanay dhaleecayn, dowladda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay dhaleecayn. Laakiinse keliyaata Ugbaad Aragsan iyada lagu haysto, maadaama aad ka tirsan tahay fanaaniinta qaranka, weliba Xidigaha Geeska ee weliba dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u heesa, ya waay baa ku geysay dowladda yare ee taarta daran ee Puntland ee Majeerteniya? Maxaa ku geeyey iyadoo intaa loo haysto mooyaane? Fanaaniintu marka ay ku jirto fanaaniinta qaranka waa ka mamnuuc inay dowlado shisheeye u tagaan, ay heesaan, ay heesa u qaadaan, iyagoo amarka haysan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Ugbaad Aragsan iyada sababtaasaa loo haystaa, laakiinse cay ay Somaliland soo cayday, Ugbaad Aragsan ay Somaliland wax ka sheegtay qarannimadeeda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Bixi ay wax iyo waxa ay ka sheegtay horta ma jirto Ugbaad Aragsan.
Laakiinse waxay keliya tee Ugbaad Aragsan lagu haystaa waa sababtaas. Fanaaniintaad qarankaad ka tirsan tahay, maxaa ku geeyey dowladda yar ee taarta daran ee Majeerteen iyo Puntland? Maxaa ku geeyey? Intaasunba Ugbaad Aragsan lagu haystaa. Laakiinse intaasna way iska dhammaanoo Ugbaad Aragsanay liinta horta waad la soo arki dadka liinta afkunbaad ka maqashaane. Yaa horta Ugbaad Aragsan baa ka warkeeni doonta. War muuqaalka noolay gareeya, noo sheekeynta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono. Waa wariyayaan la cabdoo idin sidaa yahe. Fi amaanillah.